Markaan qaarkood siyaasadda arrimaha dibadda ay khuseeyeen, oo waxaan arkay xiriiro dowlado aan marka hore kala ra'yi duwanayn, asagayoo dhaqdhaqaaq la sameynayo, la macaamalayo, anuuna waa dhibsaday.
Waa ikana haddaan soo laabtay, deriska ma fiicno. Heestii maxay ahayd? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan soo laabtay, waa ikana, cidda ma fiicno ma ahayd? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa reer YouTube oo see tihiin? Ma fiican tihiin? Anaga maasha Allah, alxamdulilah, waa fiicannahay, Ilaahay baa mahad iskale. Ciirta juglo aad baan u ladanahay. Dee dadka howlaha jeexjeexay, arrimaha jeexjeexay, waxbaana kala geeyey. Almost 9 weeks baan meeshaan ka maqnaa. Waa idin salaamayaa, waa idin soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay mar kale iyo soo noqod wanaagsan iyo barnaamijyadeeni, sheekooyinkeenii. Aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweynaya. Maxaa la dhahaa, waxaan rabaa inaan wax yar maanta ka hadlo. Waxaan rabaa inaan wax yar ma rabe, waxaan rabaa maybe 20 minutes, 16 minutes meelaha inaan ka hadlo ninka la dhaho, maxaa la dhahaa, waraysiga uu Fahad Yaasiin bixiyey baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan kaloo rabaa Geed Fadhi, qolada Geed Fadhina inaan ka hadlo. Waxaan rabay horta before intuusan Fahad imaanin inaan barnaamijka Geed Fadhi kasoo hadlo oo aan waxyaabaha ay kusoo kordhiyeen, waxyaabaha ay ugu diidi jirteen oo badan oo halkan ka sheegi jiray, sida qabiiladoo la magacaabo kale. Maxaa qabiilka rabtaa? Qabiilka maxaa u sheegaysaa? Ay dhihi jirteen, mogtahay. Waxaasoo kale bay soo kordhiyeen. Marka waxaan rabaa inaan kasoo hadlo iyo maxaa la dhahaa, ninka la dhaho, muxuu ahaa magaciisa, kii waraysiyada badnaa, muxuu ahaa magaciisa? Maxamed Siyaad Baryaa soo arkay kii dhihi jiray, muxuu ahaa? Ha Noolaato, Ha Noolaato, oo isaguna faas u qaatay oo madaxa ka garaacaya Geed Fadhi baan rabay inaan kasoo hadlo. Laakiin hadda Fahad Yaasiin baa yimi. Maadaama uu Fahad Yaasiin yimi, waxaan rabaa, maxaa la dhahaa, arrimo siyaasadeed oo badan uu ka hadlay. Anigana markaa idiin imaanaya aan arrimaha siyaasadda ka imi oo aan ka imi Facebook. Markaa doorashooyinkii wixii markay dhaceen aan halkan kusoo wareegay oo YouTube imi oo aan arrimaha bulshada, maxaa la dhahaa, galay. Marka, maxaa la dhahaa, maadaama aan halkaa ka imi, waxaan rabaa meeshaydi inaan ku noqdo. Maanta waxaan rabaa inaan halkan uga hadlo, maybe Facebookana inaan uga hadli doono haddii aan time yar oo isku aadan ka helana, intaa halkan ka gooyaan xagga geynaya. Marka, maxaa la dhahaa, arrinta Fahad Yaasiin baa marka ka hadlay. Anoo raba inaan Geed Fadhi kasoo hadla baa Fahad Yaasiin dalaq soo yiri. Marka arrintii waxay noqonaysaa inaan ka wada hadlo labadoodaba. Horta meeshan la dhaho Geed Fadhi, dee fikirka ama magaca waa laga yaabaa inuu Cabdikariin Cali Kaar lahaa, oo wariyahaas rugcadaaga oo muddo badan kasoo shaqeynaya saxaafadda ilaa waagii 2000, maxaa la dhahaa, 13kii, dowladihii, maxaa la dhahaa, dowladdii, maxaa la dhahaa, Sheekh Shariif iyo markii London la imaanayay dadka wareysanayay, madax badan wareystay. Waa laga yaabaa inuu magaca leeyahay, laakiin waxa ku jira oo ku lamaan Fahad Yaasiin baa ku lamaan, because Fahad Somali Stream iyo wuxuu kasoo galaa Kaar Talk miyaa la dhahaa, Kaar Show maa la dhahaa, in Cabdikariin Cali Kaar meel uu leeyahay. Marka waxa fikirkan iyo dadkan la wareysanayo waxa ku jira Fahad Yaasiin iyo wiilu adeer u yahay, wiilkan Cabdinaasir maa la dhahaa, muxuu ahaa, Cabdikariin, maxaa la dhahaa, muxuu ahaa magaciisa, Cabdinuur. Cabdinuur oo madaxtooyada ka ahaa agaasime ku-xigeen, asaga agaasime ka ahaa, markii dambena wiilkan agaasime ku-xigeen ka ahaa. Waa in adeerkiis wey mise adeer buu u yahay, ma aqaan. Kaasaa ka ahaa Madaxtooyada Soomaaliya oo, maxaa la dhahaa, dowladda federaalka, dhinaca federaalka. Intaas intaa weeye. Marka meeshan Geed Fadhi la dhaho waxa iskale oo dadka loogu wareystaa siyaasiyiinta Fahad Yaasiin baa iskale. Fikirka Fahad Yaasiin bay ku shaqaysaa most of them. Waa meesha uu ka fiiriyo siyaasiyiinta uu qaadan karo oo uu rabo, oo maxaa la dhahaa, uu hab fikirkooda iyo, maxaa la dhahaa, hab siyaasadeedkooda iyo, maxaa la dhahaa, ma siday u hadlaan iyo politically waxa motivate gareeya iyo waxaasoo dhan buu kala soo dhex baxaa. Hadhowbuu wixii uusan hadda haysan halkaasuu ka qaadan karaa. Kuwa kale oo la ologa ah asaga ah, sida, maxaa la dhahaa, wasiirkii hore ee ahaa, maxaa la dhahaa, amniga oo dowladda dhexe iyo, maxaa la dhahaa, marna ahaa Galmudug ka ahaa madaxweynaha, kaasoo kale isagoo hadda la olog yahay oo xisbigiisu ku jiraa ama kooxdiisu ku jiraa. Xisbi ma jire, koox waay, koox buu ku jiraa. Marka dadkaasoo kalena wuu rabaa inuu fikirkooda dhegeysto, dad yowga kalena wuxuu rabaa in loo wareysto. Halkaasuu marka ka qaraabanaya oo uu fishing ku sameynaya oo dadka wareysiyadooda iyo dadka meesha la keenay. Dad baa hadda jaa dabinkii ku dhacay, waa dabin Geed Fadhi wareysiyada ka dhacaya, waa dabin, maadaama ay Soomaalidu dad, maxaa la dhahaa, qabaa'il yihiin, maadaama Soomaalidu ay yihiin dad qabaa'il ah oo jecel mar walba markii wax la sheegayo inay qabiilka ay maqlaan, adiga ree hebelsaan, adiga ree hebelsaan, waxyaabo badan oo aniga ay igula diriri jirteen, qabiilka ma iska daysid oo sida kale ma awaadasheed, waxyaabo badan ay keeneen. Maxaa la dhahaa, marka maadaama ay Soomaalidu tahay dad jecel saasoo kale inay dhegeystaan wareysyada, inay dhegeystaan oo detailed ah, macnaha qofkii uu sharxayo qabiilkii iyo siyaasaddii iyo dowladda, ilaa ma kala marnaan karto Soomaalida dowladnimadeedu, qabiilka kama marnaan karto. Marka saasay isu dhex fadhidaa. Maadaama ay saa isu dhex fadhido, waxaasoo dhan bay ka hadli jireen. Laakiin waxa ku jira oo ku gaban inuu Fahad Yaasiin doorbiin halkaa u haysto, uu leeyahay yaa fikradaydoo kala qaba, Yaa kooxaysigaygo kala jecel? Yaa halkaa aniga waxaan jecel yaan ka arki karaa halkaa? Doqon ma waaye camal, macnaha doqon asaga wuxuu jecel yahay dadka oo maaragtay, dad uu asaga fikir u yahay, asaga maskax u yahay, asaga uu wax walba u yahay, asaga ku daba fayla, sida dee wareysigiisa ku sheegay. Wareysigiisa waxyaabo badan buu ku sheegay. Marka geed fadhi waa arrin saasa. Asagaa halkaa dadka loo keenaa, isagaa laga wareystaa dabinka. Already hadda Sanbaloolshaa ku dhacay. Sanbaloolshe wuxuu ahaa safiir buu UK ka ahaa. Mar buu iskuul aan ka shaqayn jiray halkaas oo private oo oday Bakistaan a leeyahay buu, maxaa la dhahaa, mar noogu yimid galab oo aniga English department aan ka shaqayn jiray. Marka waxaa keenay wiil kaloo Soomaaliya baa noo keenay markuu safiirka ahaa. Halkaasaan ku salaanay. Nin wuxuu u ekaa, maxaa la dhahaa, oo isla weyn oo kibir badan buu Sanbaloolshe u ekaa. Hadda wareysigiisiina waa u ekaa nin qable buu u ekaa, ma garanaysa? Dadka saas oo kale aniga qab kale waa ka dambeeya, ma garanaysa? Fikirku doona qabkaa ku qabo. Dad badan oo reer Puntland iyobaa waxay ku diidan yihiin hadallo badan uu yiri. Aniga waxaan rabaa nin Hawiye ah inuu joogo. Waa fikir saxa, waa fikirkiisi. Qofka inuu wuxu uu qabo qariyo ma aha. Aniga saas ahay. Aniga waxaan aaminsanahay hadeerta, anigoo Xamar ka imid, intaa kusoo la ekaaday, gurigaygii iyo geedkaygii ay tahay, haddana waxaan aaminsanahay maanta markii la isdiriray, la kala tegay, la burburay, waxaan aaminsanahay inay Puntland wax noqoto oo ay wax muuqda noqota oo ay dowladda Soomaaliyeed ee jirto federaalka ana awalba iyadaa dhistay sii dhista, laakiinse Puntland ay ii taagnaato, magacayga ay ku taagnaato, jiritaankayga. Saasaan anigaba aaminsanahay. Marka kulama diriirsani waxyaabo badan, waana dadka aan jeclahay inaan dhegeysto marka ay hadlayaan Sanbaloolshe. Intaas intaa weeye. Marka geed fadhi arrintiisa waa intaa weeye. Geed fadhi waa meel uu leeyahay oo uu dadka ka dhegeysto, oo siyaasiyiinta uu ka dhegeysto, oo halkaa la isugu keeno cid walba, markaas uu ka dhuuxo fikirka iyo aragtida siyaasadeed ay ka qabaan Soomaaliya. Intaasi waa intaa. Maxaa noo soo haray? Waxaa noo soo haray, maxaa la dhahaa, waxaa noo soo haray wareysiga uu bixiyey. Wareysiga uu bixiyey baan meelo ka taataabanaynaa. Intaas intaa nalkii baan soo xaliyey, wixii baan soo xaliyey, waa soo kala xaliyey. Daaqadii kaamirada intaan joojiyey baa waa soo xaliyey, waa soo xaliyey, sababta daaqadana waa furay, nalna waa shiday, saan iftiin yar u helo. Haddii kale kaamirada waxa ma arkayso. Intaas intaa weeye. Maxaa la dhahaa, waxaan rabaa marka inaan ka hadlo intaas intaa. Maxaa la dhahaa, waxaa iigu joojisaa arrintii, waxaa iigu joojisaa nimanka la dhaho geed fadhiga iigu jooji. Xoogaa geed fadhi markaan arrintiisa dhameeyey baa xoogaa iftiinkii yaraaday meeshaan. Dee waa iska taqaanaa, England baa la dhahaa. Saa iftiinka dowladda isugu halay, iftiinka dowladda kula, iftiinka dowladda kula, iftiinka Ilaahay, dowladda iftiinka habeenkii leedahay habeenkii. Aniga dee dadkii markay yaryaraay waxaan kusoo jiray mugtay dowladnimada kusoo koray baan ku jiraa. Marka waxaa maqli jiray nalka dowladda waa la shiday baa arki jiray. Marka nalka banaanka, maaragtay, baalayaasha banaanka markii la shido baa waxaa la dhihi jiray, "Hebel nalka dowladda hoostiisuu fadhiyaa, nalka baalaha hoostiisuu fadhiyaa." Marka hadeertaa, maxaa la dhahaa, waxaa idhi iftiinka dowladda, dowladdii baa madaxa naga gashay. Jinni dowladaan dowlad la-aanaan haysa mugtahay. Marka dowladdii baa madaxa naga gashay. Intaas intaa wey. Iftiinkii baan xalinayay, iftiinkii waa hagaajiyey. Intaas intaa wey. Geed fadhi arrintiisa halkaa ii dhig, halkaa ii dhig. Maanta xijaabkuna waa mululux weeye, ma garanaysa? Anigana waxaa rabaa inaan fardi baxo. Waxaa soo hartay su-aalihii la weydiiyey. Su-aalihii la weydiiyey inta ugu muhiimsan baan soo qaadanaya. Waxaan daawanayay malaha 2 saac 45 daqiiqa daa inaan soo sheegaa umalaynaya baan daawanayay. Shalayna xoogaan daawaday, saakana xoogaan daawaday. Marka maxaa la dhahaa, dhegeystay, waa dhegeystay. Badanaa aniga saa uma fiirsaday, waa intaan dhigabaan danahayga raaraacdaa, ma garatay? Marka ninka la dhaho Fahad waxaa la weydiiyey, waxa lagu yaqaanay dowladdii Maxamed Cabdullaahi. Horta ninka horta wuxuu ku dhiiqaystay ninka la dhaho Farmaajo, dowladdiisiibuu ku dhiiqaystay. Wuxuu yiri, "Nabadii nolol wax la dhaho ma jirto," yiri. "Wax kale uma geysa, laakiin wax jira ma uu yiri, wax jira ma xaggeena ka dhig," buu yiri. "Waxaas anaa awalba wadwaday, xag ku tuur," buu yiri. Maxaa la dhahaa, waxa la weydiiyey, waxaa la yiri dowladdii hore oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa lagu yaqaanay mulkiile. Marka mulkiilahaas ma ahayd sidaa ma tahay? Maxaa ka jira warkaa? Wuxuu yiri, "Waa khalad arrintaas, dowladnimadana kuma qurux badna in la dhaho dowlad dhan iyo dad dhan oo 20 milyan abaad, maxaa la dhahaa, hogaamiyahoodii iyo dadkiiba waxaad mulkiil ka ahayd, waa khalad. Hadalkii baa sii socday, discussionkii baa sii socday, hadalkii baa sheekooyin waxyaabo kale oo socday. Marka waxyaabihii la weydiiyo lagu celiyey, waxyaabihii lagu celiyey, hadba su-aashii lagu celinaya waxaa ka mid ahaa, wuxuu yiri, sidii adigii Farmaajo ku timaadeen iyo sidaa filada ku gasheen. Wuxuu yiri, anigu koox yar baan ahayno, afar qof oo sheekaysatoo baarlamaanka la sheekaysatay, si tahriiba baanba ku galnay madaxtooyada. Wax oo macnaha oo la filaya xitaa ma ahayn, waxay ahayd wax oo emergency camal abaan, maxaa la muxuu tahriib, si tahriibin ah. Marka halkaa waxa ku buraayay hadalkiisii hore oo ahaa siyaasadda iyo dowladnimada kooxaysi ma aha. Isagu waaba ninkii keenayba kooxaysi, waaba ninkii Soomaaliya ka dhigay kooxaysi. Isaga iyo Farmaajo waxay ka dhigeen koox. Waa ka hadda sheegaya oo leh annagoo yar oo afar ah baanu galnay. Hadda maxaa Xasan Sheekh loogu dheganya? Marka maxaa Xasan loo leeyahay, "Xasanow, kooxda deji"? Waa koox uu kasoo koobiyey, uu kasoo bartay tiimkii tegey waay.
Wuxuu aaminsan yahay in dowladnimada ay koox, because hadaladiisa badan waxaa ku jiray, maxaa la dhahaa, qofkii wax igu darsaday unbaan wax siinayaa, qofkii wax igu darsaday unbaa waxay leh. 20-kii milyan uu sheegaya wuu ka yimid. Qofkii wax igu darsaday oo tiimkayga wax ku darsaday unbaa wax ku yeelanaya. Waa sidaa waxay tahay buu lahaa. Macnaha hadaladiisii hore wixiisa dhan waa lasoo wada daayay. I don't think in wax la jarjaray oo la baalkiyey, laakiin hadaladiisa haddii laysu fiiriyo kulli contradiction bay isku sameynayaan, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay dowladnimada inay koox, kooxdii wax kugu darsata ee wax ku leedahay. Wadankana maxaan aaminsanahay? Inuu wadan burbura yahay oo laysu keenayo oo qabiil walba meel degan yahay oo kuwa goosteen oo dheheen, maxaa la dhahaa, waaba nala aqoonsaday, halkaa taagan yihiin, lacag leeyihiin, dowlad leeyihiin, calan leeyihiin, kuwo kalena ay qarka u saaran yihiin oo Puntland ay yihiin oo ay, maxaa la dhahaa, wax walba leeyihiin, military leeyihiin, maxaa la dhahaa, ciidan leeyihiin, just lacagta ay ka dhiman tahay. Marka wuxuu aaminsan yahayba inay koox koox ay leedahay dowladnimada, qofkii wax ugu darsada baa leh. Waxaana la rabaa, maadaama uu wadan burbursan oo kala tegan yahay, in la isu keeno oo la dhaho: "War maxaa tiri? War adigu maxaa tiri? War maxaa rabtaa? Maxaa ogoshahay? Maxaan wada qabanaa? Maxaa see dowlad wada dhisanaa?" Wuxuu aaminsan yahay koox. Haddana muxuu haystaa? Haddana koox buu haystaa. Waxa uu haysta waa koox. Isagu waa qabiil, qabiiladan 0.5 ka miyaa, ma aqaano walaahi. Ree Xasan waay gabadha saaxiibanaya halka iga daawanaysa baa ah. Maxaa la dhahaa, buu gabadhaas xitaa waa isku egyihiin ninkaas, shakalka waa isku egyihiin. Waa gabar aad u qurux badan, isagaba nin qurux badan wey mugta, qurux badan oo marmar baa caaya Facebooka, laakiin de halkan kama sheegayo mugta. Wixii commentiga waa ku jafaa mugta, comment ku dhiigi lahay Facebooka, commentiga waa ku caaya, laakiin de halkan ma caayi karo, wixii ma hadli karo mugta, ceeb waayo waxaas. Nin weyn oo, maxaa la dhahaa, muxtarim ah oo naagtiisa deerta daawanayso waxa ma dhihi karo. Laakiin waxa weeye gabadhaas xitaa walaahi wejigii waa iskaga egyihiin, waana gabar edboon oo sharaf le wey aan saaxiibanaya. Marka maanta waxaan jafayaa in adeerkeed baan jafayaa gabadhaas qabiilkeeda, laakiin walaahi ani qabiilka Daryaa oo Xasan ma garanayo. Kolley waxay degaan dowlad deegaankay degaan, ilaa halkaasay degaan, Etoobiyadaas iyo meelahaas. Asaga Beledweynu kasoo baxa, Beledweyne Etoobiya xigay waxay leeyihiin, xuduudkay isaga dhow yihiin. Marka maadaama uu qabiiladaas yaryar yahay, madaxweyne ma noqon karo isagu, ra-iisul wasaarena ma noqon karo, guddoomiye baarlamaanna ma noqon karo. Marka muxuu rabaa oo helayaa? Nin uu ku guuro. Marka nin Majeerteen ah oo madaxnimada uu ku guurana ma heli karo, sababtoo ninka mar walba madax dowladda federaalka u tartamaya waa ninka Puntland fadhiya oo dowladnimadii wax ka yaqaan oo hagaya oo hawshii la socda baa tartamaya, mogtahay. Marka kaas waxbuu kaxo ugama baahna. Marka muxuu raadsanayaa? Wuxuu raadsanayaa nin kale oo, maxaa la, haybtii haysta, sida Saacid oo kale, Farmaajo oo kale, haybtii haysta uu ku tartami lahaa oo, maxaa la dhahaa, qabiilada waaweyn ah oo madaxweynaha heli kara oo ra-iisul wasaare heli kara, laakiinse maxaa la dhahaa, aan haysan lacagtii. Ilaa money talks, bullshit works. Haddana kuna idiin sheegay, ninkani wuxuu ka soo qaataa lacagta. Wuxuu lahaa dowlado Caraba baa aniga saa yeelay, 6 milyan ku bixi. Adigu xagee lacagta ka keentaa? Ninka Mareexaanka ah oo kaa aqoon badan sidaa sheegtay, oo kaa qualifiedsan sidaa sheegtay siyaasadda, oo ra-iisul wasaare soo noqday, oo madax ahaa, oo qabiil Daarooda weyn ka dhashay, qabiil Mareexaan la dhaho karsii dhashay, reer Diini oo dalka maybe 26 years soo xukumay ka dhashay, sideeba adigu ku hanan kartaa oo dhihi kartaa: "Kaale, aniga kooxdeyda ka mid noqo, waxaa tahay madaxweyne"? Maxay tahay sababta? Lacagta Aqdarka keenaysid waay. Dadka maxaa beenta ugu sheegaysaa? Anigu lacagta ma keene. Yaa waay ninka maxaa la dhahaa, shiree oo Xasanka oo Bakaaraha fadhiyo adiga lacag ku siinaya deyn ah? Beentaa waay. Lacagta Qadaraa ka keentaa. Lacagta uu Qadar ka keeno buu koox ku dhisanaya. Kooxda uu dhisanayo kulli waa koox failed soo noqotay. Saacid baa ugu weyn oo madaxweyne la doonayaa. Saacid waa ninkii toddobada daq lagu eriyey, xitaa loo diiday khudbadda isdifaaca, inuu isdifaacaa loo diiday. Ninka la dhaho Saacid waxaa loo diiday inuu iska difaaca baarlamaanka markii xilka laga qaadayo. Wuxuuna ka mid ahaa, siduu wareysiga lagu su-aalaha la weydiinaya ku jirtay, dadkii xilka ka qaaday in laga qaado, in xilka laga qaado dadkii soo jeediyey buu ku jiray oo rabay in xilka laga qaado. Maantana madaxweyne uu dhisaya. Marka maxay halkaa ku dhisaysa? Halkaas maxay ku tusaysaa? In ninkan Saacida qabiil ahaan iyo aqoon ahaan iyo wax walba uu ka sarreeya ninka la dhaho Fahad, laakiin waxa keliya lagu bushgaraynaya tahay, lagu back up garaynaya tahay, lacag buusan haysan. Marka muxuu rab Fahad? Muxuu ka rabi karaa Fahad? Wuxuu ka rabi karaa kooxda Fahad lacagta Qadar laga keenayo. Fahadna lacagta Qadar buu ka keenaya. Waa ninka halkaas Soomaalida Qadar u dhex fadhiya wey. Wuxuu leeyahay Imaaraadka saasay yeela, 6 milyan ay waxay ku bixiyeen magacaabisteeda in lay tuuro. Adigu maxaa bixinaysaa? Dadkan aa soo saaraysa, kooxdan aa wadato oo wada failureka ah. Ninkaa Saacid ah, kooxdii usoo noqonayna, ninkaa Saacid ah waxa weeye waa ninkii la eriyey oo loo diiday, xitaa waagi Jawaari uu u diiday, yiri: "Ma hadlaysid, mana isdifaacaysa." Ra'iisul wasaare ahayd, waana lagu tuuray. 12 bilood buu ahaa, 12 bilood buu ra-iisul wasaare ahaa. Waxaa ku jira Cabdikariin Xuseen Guuleed oo, maxaa la dhahaa, oo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo kasoo noqday dowladda dhexe, kasoo noqday wasiirka amniga oo ku fashilmay.
Oo markuu wasiirka amniga ahaa meeqa qarax baa Xamar ka dhacay? Waxaan u malaynaa kii 14 October xitaa inuu asaga ahaa. Markaa waa dhaca, waa kusoo fashilmay, duhur cad buu ka dhaqaaqay, waa wadnaha xanuunsaday, wadnaha laga qabtay, Hindi meelahaas aada, waa soo noqday. Maxaa la dhahaa, Galmudug buu madaxweyne ka noqday, Galmudugna waa kusoo fashilmay. Waa qofka labaad oo faashil ah oo wato. Qofka saddexaad waa Taabid, ninka Taabid la dhaho. Taabid, maxaa la dhahaa, wuxuu noqday gudoomiyaha iyo maayarka Muqdisho noqday. Ma 12 bilood buu ahaa, ma aqaan. Meelahaasuu dhalinyarada, dhalinyarada, dhalinyarada dhihi jiray. Farmaajo ima aqaan, Fahd ima qolaa iska dhex aragtay kooxdiisa. Hal mar baa daaqada waa la afuufay baa la yiri, waa la tuuray. Faashilka saddexaad oo wato waa kaa. Wuxuu wataa faashil afraad oo la dhaho Guuleed, oo reer Puntland ah, oo Majeerteen ah, oo Ciise Maxamuud ah, oo asaga uu watay markuu Puntland ka tartamayay, oo xitaa hadalka xitaa ma yaqaan. Maalinta soo Maraykan ka hadlayaan taawana, xitaa hadalka ma yaqaan, xitaa qof baa markuu hadlayo si dadnimo leh u hadla ma yaqaan. Faashilkaasoo kaleeto wataa. Wuxuu ahaan jiray secretary, wuxuu ahaan jiray Deni markuu ahaa wasiirka dowladda dhexe ka ahaa teemkii hore oo Xasan Sheekh. Intaas intaa weeye. Wuxuu kaloo wataa nin la dhaho, maxaa la dhahaa, Faarax Cali Shire, oo isagana Majeerteen ah, oo reer Puntland ah, oo reer Bari ah. Kaasaa ugu roonba hadda haddii lays dhaho dadka safada faashilka ah. Anugu dee wixii Digil iyo Mirifle iyo ma aqaan, Hawiye iyo xaggaa jooga, laakiin inta kaleeto caanka ah oo aan aqaano, Sanbaloolshe muu soo kaxaysto? Ma soo kaxaysan karo, because Sanbaloolshe oo kale waa dadka oo hogaanka la suran karo oo lagu hayn karo. Cageka ma aha mugta. Dadkan waa dad cage ku jira oo uu asaga wato oo waxa asaga u yeeriyo keliya yeelaya. Sababtoo ah wareysiyadiisii waxaa kamid ahaa hadda, maxaa la dhahaa, madaxweyne Farmaajo xayndaabkii uu ka baxay, waxyaabo badan oo aanan isla ka ogeyn buu sameeyey. Qofku waa xor, tala soo jeedin baa u samayn kartaa, xitaa waa ku raaci kartaa waxyaabahaas kooxda qoladaas aa ku raacday, waa kugu raacsanahay, kaa iyo kaa iyo kaa kaa iyo kaa iyo kaa kaama ogoli waa dhihi kartaa, laakiin ilaa ilaa wixii aad samaysay waa kuguma raacaya. Wuxuu kaloo yiri dad reerkiisa abaa wax u sheeg sheegay. Soomaaliya maanta waxaan ognahay Puntland iyo, maxaa la dhahaa, dowladda dhexe iyo waxaan ognahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, meel walba waxaan ognahay in dadka qabiilo loo kala fadhiyo. Haddaadan qabiilkaaga connected ku ahayn, dee waxba mamtiyaa ku dooranaya. Wuxuu yiri Farmaajo niman reerkiisa wax u sheegay, oo niman reerkiisa haddaysan wax u sheegin Farmaajo, yaa wax u sheegi lahaa? Marka hore reerkaagay ka tolantaa baasho. Dadka kusoo saaraya oo xildhibaannimada xitaa ku keenaya oo kusoo back up garaynaya, marka hore halkaasay kasoo tolantaa. Tol baaba la dhahaa, tol bay kasoo tolantaa, halkaasay ka timaadaa. Haddaa reerkiisa ka saarto, xagee buu aadaya? Kulaha reerkiisa wax u sheegay, waxyaaba badanaa isku ogeyn, maxaa la dhahaa, malaha Dubay iyo waxbuu Imaaraadku odagu xoogaa u janjeersaday buu u noqday. Adiguba Qadar baa ku dhegan tahay, sidee baa qof Imaaraadka ku dhegan u diidi kartaa? Ma diidi kartid, sababtoo ah inaad adiga fikirkaaga lagu wada raaco waa khalad. Su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa Fahad Yaasiin: maxaa Lafta Gareen markii la doortay oo uu isdoortay aa u tiri hambalyo, maxaase Axmed Madoobe oo ka xoogaa doorashadiisa ka fiicnayd aa u diiday inaad taageerto? Wuxuu yidhi dee Lafta dee friendship, macnaha waa friendkaygu ahaa ninkaasi. Marka aniga lay dooranaya, maxaa la dhahaa, waxbuu igu darsaday. Markii aniga xilka lay jujuubayo oo lay khasbayo oo dowladuhu saan iyo saan iyo saan lay yeelayay, waxa weeye ninkaasi meel buu iiga soo baxay, wuxuu ila raadiyey xildhibaannimada. Laakiin dee kaas waxba ilama ah. Waa ninkii lahaa hadda dowladnimadu qofaysi ma aha wey, ninkii lahaa weye. Marka hadaladiisa oo dhan contradiction. Dee haddaa anigu siyaasadda inta maskaxdeyda Ilaahay siiyey unbaan ku falanqaynaya, ma garanaysaa? Arrintaasaan falanqaynay. Marka kooxaysiga uu sheegayay bay soo gelaysaa inaad qofna tiraahdo hambalyo, qofna aadan dhihin hambalyo, maxaa la dhahaa, oo aad tiraahdo. Marka Fahad waa nin ciil qaba. Hadduu soo noqdo isagoo ciil qabuu soo noqonayaa, iyo kooxda uu wato hadday soo noqdaan iyagoo ceel qabay soo noqonayaan, waxa uu Xasan Culusow maanta samaynayo oo kale bay samaynayaan. Haddii aan rabno inay kooxi joogto, maxaa Xasan ugu dhegana? Maxaa Xasan Culusow u leenahay ta wadanka waa in talihiisa dhulka dhigtaa? Maanta xijaabka igu dhig. Waa inaad wadanka taladiisa dhulka dhigtaa, waa in, maxaa la dhahaa, lagula ogaadaa oo dowladnimada aad dhulka dhigtaa oo talada lagula yeeshaa. Maxaa loo leeyay? Maxaa Xasan Sheekh loogu dhegay? Dee hadday koox joogaysa, Xasan Sheekh iska jooga. Ani saasaan ba dhihi lahaa. Haddii koox joogayso ooba meeshuba kooxaysi tahay ooba iyadoo xisbiya las, haddii xisbi ahaan lahayd, hadallada, maxaa la dhahaa, Fahad Yaasiin waa qaadan lahaa, waa qaadan lahaa. Laakiin hadalladiisa waa iska hor imaanayaan, mana la qaadan karo, sababtoo ah inaa kooxaysid, inaad adigoo xisbi ahayn dal burburay aad tirahdo koox baan ku dhisaya, dee weligiisaasuu u burbursanaanaya. Marka haddiiba kooxba ay imaanayso oo sida kooxda Fahad oo kale imaanayso, dee maxaa Xasan Culus uga soo horjeednaa? Maxaa Xasan ugu dheganahay? Marka waaye Soomaaliya maxaa Xasan loogu dheganya? Dee Xasan ha iska joogo. Haddayba kooxi joogayso, dee Xasan ha iska joogo caasimadda Soomaaliya, ha ku warwareega meelihiisa. Hadda derbiyuuba dhisaya ayuu sheegay, isagaa ka maqlay, Fahad baan ka maqlay. Wuxuu yidhi derbi baa magaalada Muqdisho lagu soo wareejinaya sidii 1900 eberkii camal.
Derbiyaa lagu soo wareejinaa golaha. Marka haddiiba Xasan derbi kusoo wareegsanaa, waa caadi, albaabaan ka galnay, meelaan kasoo degno wuu noo samaynayaaye, no problem, hala iska daayo dee, ha haysta intay kooxi imaan lahayd. Anigu ha Xasan ha haystaan aaminsana. Marka aad baa idiin salaamaya. Maanta arrintaasaan ka hadlayay. Waa soo noqday, waa soo noqday, muxuu heesta dhihi jiri? Waa soo noqday, haddaa imi, waa ikana me. Marka waa soo noqday saaxiibayaal, waa idin salaamaya, waa idin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay mar kale ii soo noqod wanaagsan. Kulankeena koowaad wuxuu ku bilowday siyaasadda ku bilowday. Marka aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.